Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Dr. Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa maanta kormeer howlo shaqaha ku tegey iskaashatooyinka beeraha Abka ee degmada Qoyta oo magaala madaxda gobolka Togdheer kaga beegan dhanka waqooyi. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer iyo madaxa iskaashatada beeraha Abka ee degmada Qoyta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kadib wasiir, halkan aynu maanta joognaa waxay ka mid tahay marka hore horta Qoyta, degmada Qoyta. Marka labaadna waxay ka mid tahay sideedda iskaashato ee Abka ay leedahay. Beertan beeran baa ka mid a, 8 beerood bay leeyihiin. Beerahooda runtii wasaarad ahaan haddaan ahay mas-uulkii gobolka, waxaan u markhaati kacayaa, u furaya inay niman tabca yihiin, inay niman shaqaysta yihiin, in niman wax soo saarka ku howlan ay yihiin, oo dhowr jeer aan ugu imi iyagoo goynaya aan la kulmay ama howlo kaloo socda iyadoo laga rarayo.
Yahay madaxa hanuursa laga guray halkaa hangarkii baa inooga muuqda. Dadaalka waanu kasii xoojinaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Wixii waxqabad ee wasaaraddu nala qabanaysana waanu ka codsanaa insha Allah.
Waxaa iyaguna goobtaasi hadalla ka soo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Qoyta.
Waa siday noo sheegeen, waa ila aragtay inta halkan beertan oo keliya wax ka muuqdaan. Intii imika aynu soo soconnay labada taayir wixii aan ahayn waxbaa ka baxaya. Haddana soo jeedka ilaa soo jeedka kale waad arkaysaa, muxuu ahaa, kuus, maxaa la dhahaa, kuus miyaa odhan jiray? Haa, kuusaskii hadhuurka iyo kii aalahaba siduu yahay laba goor baanu goynay yidhahaan sanadka iyo kii cawsku halkaas. Runtii intanun maaha, waxaa ii muuqataa tii xoolahana inay wadaan, hadday geeli tahay iyo hadday loodii tahayba. Waynu dhiirigelinaynaa, aad iyo aad baan anigu u dhiirigelinayaa oo aan leeyahay halkaa kasii wada, ku dara biyihii inaad heshaan oo aanay idinka noqon, maadaama aad dhaqaale u haysaan, aanay idinka noqon uun xilli roobaan idin la sugtaan, ama ceelkii oo loo qodo ha noqoto ama dhaam loo sameeyo ha noqoto. Tacab badan baa geliseen, yaanu idinka khasaarin.
Kadib waxa weeye halkan aynu maanta joognaa waxa weeyaan waa Abko iskaashatadii Cabdilaahi Xaaji Xirsi, oo weliba xagga degmada marka la eego aad iyo aad qiimo ugu leh, oo iminka marka aan wax kale iminka aan shay dhismaha iminka soconaya oo qura nagaga caawiyey 200 oo midhoo sibra iyo $2,000. Markaan isu geyno xisaabtii waxay noqonayaa $3,400. Waxa weeye waa keligii, waxa weeyaan dee waa shirkadaasubaa ayaa nagu caawisay. Marka annaguna waxa weeyaan waa ahaa dee waa nin meeshii leh, waxa weeyaan sidaa ay wax u qabteen dadka kalena waxaan u leenahay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa waxay iskaashatada Abka ku ammaaneen dadaalka ay geliyeen inay wax soo saar sameeyaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Laakiinse maanta waxaan ku hambaliyeynayaa shirkadda Abko ee uu madaxda yahay Cabdilaahi inay u soo jeesatay waxqabadkii wax soo saarka dalkana inay ka qayb qaadato, oo aanay dalka bacmushtar dibadda laga keeno aanay ka shaqaynay, dalka gudihiisana inay wax ka soo saarto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalyaduna mid bilaasha maaha, waxaa tusayay waxaanaynu saaka aragnay mashruucaasoo dee iminka ili qabatay meesha. Markay Soomaalidu ili qabatay mala lama wada fahmaya, intay ili wax ka aragto gaadhsiisa afarta koonaba naga xiga oo waxaas laga soo saaray. Halkan dhabarkayga waxaa tuuran hadhuurkii markii madaxii laga goostay, balkii oo baca lagu xidhay, kana waa marlabaadkii ay goynayeen. Beer hadhuura oo laba goor inta madaxa la gooyo soo baxdo asalaysa, sanadadaa maan arag intii aan wasaaradda beeraha joogay.
Waa arrin kaloo muhiima. Marka aad iyo aad baan runtii wixii annaga dhinacayaga jira ama waxaan nagala qaban karayno diyaar baan niinahay, inkastoo aad ogsoontihiin inay wasaaraddu weli ayna mid tamar weyn leh aynay ahayn, laakiin wax badan haddana aan tari karnaayo way jiraan insha Allah. Taana waan ballan qaadaynaa. Waa siyaasadda dowladda in wax soo saarka la kordhiyo, inaynu anagu aanan joogsanin oon had iyo jeer beeraleyda aan dhex joogno oon tilmaamno oon talooyin siino. Waxa weeye waa arrin lagu kordhin karo wax soo saarkeena. Waxaa kaloo muhiima, iminka waxay nala socday beeraley ka timiday Burco, Oo ee arkaysa qaabka waxaad u beerteen, waxaa laga yaabaa inay wax ka faa'iidaystaan, idinkuna aad siyaarataan beertiisa oo isna cilmi kale aad ka soo faa'iidaysataan, oo cilmi isweydaarsigu ayaa ha loogu horumaraya. Xadaarad malka lagu leeyahay ama civilization waxa weeyaan waa dhaqamo isdhex galay oo wax isweydaarsaday weeye. Marka taasina waxa weeye waa arrin muhiima.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan uu horkacayo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Profesor Faarax Cilmi Geedoole waxay sidoo kale kormeer indhandheena ku soo mareen kinaalo loogu talagalay inay beeraha kusoo duwaan biyaha, waxaana ay kulamo kala duwan la soo qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Qoyta, kuwaasi oo madaxda wasaaradda beeraha usoo gudbisay baahiyaha asaasiga ee dhinaca beeraha ka haysta. Waxaanay madaxda wasaaradda beeraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan baahiyaha dhinaca beeraha ee deegaankaasi. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, gudaha magaalada Burco.